Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waa maxay sababtii Declan Rice oo xalay ugu dabaaldegi waayey goolkii uu ka dhashay xulka Ireland? Ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United oo laga eryi doono garoonka Old Trafford sababa la xiriira guuldaradii kasoo gaadhay isbuucii hore kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan eegi doonaa dhowr sababood oo ay tahay in xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Casemiro laga cayrin doono ama la gadi doono, garoonka Old Traffordna uusan dib dambe ugu dheeli doonin ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal waa baahinteena aan ka maqnayn xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo caawa dheeli doona asagoo haysta 900 oo gool oo tuhunkiisa uu yahay in uu gaaro 1000 gool. Waa xidiga lagu magacaabo laba joojiyo ayaan saaxiibayaal faaqidi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. Haddii aad naga daawanaysid page-ka Facebookna, fadlan page-keena follow garee, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa oo aan ku bilaabi doonaa faaqideedeena xidiga khadka dhexe ee xulka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, Declan Rice, oo gool ka dhaliyey xulka Ireland kulan ka tirsan Nations League, ayaa xalay waxa uu ka dhashay banooni saaruuq ah oo inabaan caadi ahayn. Xidiga xulka England ee lagu magacaabo Declan Rice ayaana goolkiisii haba yaraatee aan u dabaaldegin, asagoo aana sameyn xataa wax dabaaldeg ah, oo gacmaha ayuu kor u taagay xidigan lagu magacaabo Declan Rice. Waxay dad badan isweydiinayaan maxaa sababay in goolkan quruxda badan leh uu dhashay xidiga Arsenal khadka uga ciyaara ee Declan Rice uu dabaaldegi waaye. Waxaa la sheegay in xidigan uu horey usoo matali jiray xulka Ireland inta uusan kusoo biirin xulka Ingiriiska. Horey waxa uu ahaa nin Ireland ah, laakiin go-aankiisa waxa uu bedelay marka uu usoo dalaacay heerka koowaad ee kooxaha horyaalka Premier League, oo xidigan wuxuu ahaa xidig aada iyo aada u fiican markuu joogay kooxda West Ham. Marka xidigan waxaa leeyahay intuusan England imaan oo Ingiriiska uusan kasoo qaybgelin ama uusan u safan jirin, wuxuu ahaa nin Ireland u safta oo usoo ciyaaray, oo waqti badan ayuu kusoo qaatay xilliga yaraantiisii xidiga lagu magacaabo Declan Rice. Oo waxaan ognahay in xidigaha badankood ay yihiin hadda u dheera Ingiriiska oo kale ay xidiga ay soo matali jireen qaar Faransiiska, qaar Talyaaniga waayahoy da'yarta, laakiin haddeertan ay ka bedesheen oo hadda ay joogaan xulka Ingiriiska. Dad badan way jiraan oo xulalka waa la kala bedeshaa, oo waxaa jira xidigo badan oo qaramada ay u ciyaaraan aanan u dhalan, aanan kasoo jeedin xaqiiqiyan. Marka waxaa leeyahay xidigan Declan Rice waxa uu xalay u dabaaldegi waaye xidigan uu usoo dheeli jiray Ireland, oo xidig Ireland uu ahaan jiray barigu uu da'yarta ahaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag oo laga raacdeyn doono garoonka Old Trafford. Sababahan ayaa looga raacdoon doonaa maadaama khaladaad badan uu sameeyey kulankii lasoo dhaafay ee la ciyaareen kooxda Liverpool. Liverpool oo away ah ayaa dhagaha ku dhufatay kooxda ay xifaaltamaan ee Manchester United. Manchester United maamulkoodu waxay ka xanaaqeen ayadoo lagu sugan yahay Old Trafford see 3-0 koox aan xifaaltano nagu dhufan ka dhaca. Marka taas waxay sababaysaa in lasoo dedejiyo in tababaraha Ten Hag laga ceeriyo garoonka Old Trafford. Liverpool oo away ah baa timid garoonka lagu magacaabo Old Trafford isbuucii lasoo dhaafay, 3-0 bay ku dhufteen. Xataa booniga ayaa laga madoobeeyey kooxda lagu magacaabo Shayaadiinta Cascas, ayagoo booni qurux badan aana soo bandhigin, xitaa awoodi waayey inay dhashaan goolka calanka ayagoo jooga gurigooda. Kooxda Liverpoolna ay 3-0 guul ah kala tagtay garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Marka waxaa laleeyahay maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester waxay isku raaceen in Erik ten Hag laga ceeriyo kooxda. Waa goorma? Ma hadda mase markii xilciyaareedku dhammaado?
Waxay dad badan sheegayaan oo wargeysada haddana kasoo baxa wadanka Ingiriiska o dhan ay qorayaan in haddii Ten Hag laga ceerin waayo isbuucyada soo socda, ay noqonayso in laga raacdeeyo markuu dhammaado xil ciyaareedkan 2024 2025. Waxaana ceyrintiisa sabab u ah, mar walba fiiri, kooxda Manchester United iyo tababarayaasheeda waxaa isku dara Liverpool. Waxaa ognahay dhowr tababare in loo ceyriyey. Maxay Liverpool nooga badhisay? Liverpool maxay nooga badhisay ayaa dhowr tababare looga ceyriyey kooxda Manchester United. Sababtuna waxay tahay waa inay xifaaltamaan kooxda Liverpool. Marka Liverpool sanadihii lasoo dhaafay oo dhan waxa ogeyn inay guuldarooyin xanuun badan dhabarka u saaraysay Manchester United. Kulankii waalida ahaa ee kusoo dhammaaday 7-0-tana inuu ahaa xil ciyaareedkii hore oo aad iyo aada loogu qaadan waayey in koox ay xifaaltamaan koox kale ay ku dhufan kadho 7-0. Waana taariikhda guuldarooyinkii ugu waaweynaa ee soo gaaray Manchester United. Waxayna Manchester hore u sheegtaa inay Arsenal 8-0 uga raysay, laakiin wax walba waxaa kasoo xidhay kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool ee xilciyaareedkii hore ee 7-0-ta ahaa. Marka Erik ten Hag waxaa loo ceyrinayaa ama uu sababsanayaa in kooxda Liverpool ay garoonka Old Trafford ayagoo jooga ay 3-0 ku dhufteen kooxda Manchester United, ayagoo away ah ay dhibcaha ka qaateen. Marka arrintaas ayuu sababsanaya ayaa leeyahay in tababarahan lagu magacaabo Erik ten Hag, oo ah tababare dhowr xil ciyaareed usoo shaqeynayay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la rajeynayaa haddii laga ceeriyo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United garoonka Old Trafford in la keeni doono Zinedine Zidane. Dad badan, wargeyso badan ayaa qoraya, sida wargeyska Marca oo maanta qoray in haddii la ceeriyo Erik ten Hag la keeni doono, la kharash gareyn doono kooxda Manchester United, ayagoo la keeni doono tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane, la keeni doono garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Marka Manchester waa qalbada jaban. Qalbadu waxay ku jaban tahay kharash bay galaysaa, lacago badan ayay kharash gareynaysaa, teeda kale waxay u suurtageli maayaan. Taas ayaa kalifaysa in Manchester United ay samayso waxyaalo ka duwan wixii horey u samayn jiray, inay keento tababaro khabiir ah oo weyn oo macquul ah oo kasoo bixi kara ajandaha iyo maqaamka ay leedahay kooxdan kubadda cagta ee Manchester United, oo lagu magacaabo kooxda ugu guulaha badan ee ka dheela horyaalka Premier League. Waxaan eegi doonaa oo kale, saaxiibayaal, waa isla Manchester United, oo Manchester United dhibkeedu waa iska tira badan yahay waayahan. Guuldaradii Manchester United ee 3-0-ta ahayd waxay Liverpool ay ku tirtay Manchester United xataa xidigaheedii. Waxaa la rajeynayaa in isbuucyada soo socda ama bisha January macnaha kooxda kubadda cagta Manchester United ay iibin doonto laacibka lagu magacaabo Casemiro. Xidiga khadka dhexe ee xulka Brazil ayaa qaab ciyaareed aad iyo aad iyo aad u liita soo bandhigay kulankii ay la ciyaarayeen kooxda Liverpool. Xidigan ayaa waxa uu sameeyey qaadka koowaad uu sameeyey waxa ay tahay in uu dhammaystiri waayey wax possessionka ah. 73% ayuu dhamaystiray oo keliya. Maxaa ka maqan? 27% baasaskiisa waa khalday baa leeyahay xidiga khadka dhexe ee Brazil iyo Manchester United ee Casemiro. 73% keliya sax, 27%-na waa khalda. Marka waxaa arkaysaa in xidig khadka dhexe ah oo khaldaya 27% inaysan waxba ku dhex jirin ama qaab ciyaareedkiisu uu aad iyo aad iyo aad u liito ayaa waa ogaanaysaa. Tan kaloo lagu haysto waxa weeye in xidigan kubaddii koowaad iyo kubaddii saddexaad, kubaddii labaad aan dhehe, in xidigan kubad uu khalday lagu abaalmariyey in Manchester United gool looga dhasho. Macnaha labadii gool ay laga dhashay ugu horreeyey ee Liverpool dhaliso, xidigan ayaa khalday goolasha. Waa xidiga khadka dhexe ee lagu magacaabo Casemiro ayaa waxaa leeyahay inuu khalday labadii goolba. Sababta ama reasonka ay ku yimaadeen labadan gool waxaa lahaa Casemiro oo khadka dhexe uga ciyaaro. Marka waa laba khalad oo waaweyn ayaa leeyahay. Kooxda Manchesterna ayadoo la dheelisa koox ay la xifaaltamayso, khaladaadka waaweyn inuu sameeyo Casemiro waa wax aada iyo aad ugu dhaleeceeyeen fanska iyo taageerayaasha Kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Manchester tababaraheedii iyo ciyaaryahanadeedii Liverpool ayaa madaxa isku gelisay, iyadoo kaga faa'iideysanaysa kulankii ka dhacay garoonka Old Trafford oo madaxa ay xabad kala dhacday kooxda Manchester United, iyadoo 3-0 kusoo qaadatay garoon ay awey ku tahay iyo koox ay xifaaltamaan. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo iyo waxa caawa u bilaaban doonaa iyo weji cusub inuu yeelan doono xidigan reer Portugal Cristiano Ronaldo, xidiga lagu magacaabo lama joojiye, xidiga lagu magacaabo CR7. Caawa waxa uu bilaabayaa ambaqaadkiisii 1000-ka gool. Hadda waxaa ognahay inuu yahay ciyaaryahanka ugu goolasha badan ciyaaryahanada taariikhda kubadda cagta soo maray, laakiin asagoo ajandaha waxa uu saarayaa in uu gaaro 1000 gool oo aan qof bili aadan ah oo soo maray kubadda cagta uusan samayn. Marka xidigan xidig aan inaba caadi ahayn waaye. Waxaan sheegaynaa xidigan in intay ku qaadan kardho inta uu ku gaari karo inuu gaaro 1000 gool. Macnaha dad waxay dhaheen 3 xil ciyaareed, 2 xil ciyaareed macquul maahan. Ugu yaraan waa 3 xil ciyaareed oo 33 gool, 33 gool, 34 gool uu dhasho xidigan reer Portugal ayuu ku gaari doonaa inuu gaaro 1000 gool. Waana xidig samayn kara in 1000 gool uu dhasho xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, waana nin aad iyo aad u dadaal badan. Waxaan ku darsanayaa taasoo intaasoo kale Messi iyo Ronaldo waxay ku kala duwan yihiin. Messi waa laacib waxaa laga yaabaa isagoona 2 isbuuc aan almiiteyn inuu dee qaab ciyaareedkiisii lagu yaqaanay uu macnaha u keeno ama booni si fiican u dheelo, laakiin dadaal hadday noqoto Messi iyo Ronaldo 100% Ronaldo ayaa dadaal badan. Ronaldo waxaa laga yaabaa isagoo fasax haysta inuusan dalxiis aadin, inuu gym qaadayo, inuu almeyteynayo, in uu jirkiisa dhisayo. Waana sida uu asaga uu 41 jir ah weli booniga u ciyaarayo oo qaab ciyaareedkiisa uu joogteynayo. Saaxiibayaal, wararkeena ku saabsanaa ciyaaraha ee subaxnimo waa naga intaa. Waa mahadsantihiin.